Kylian Mbappe ayaa dhaleecin loo jeedinayaa kadib guuldaradii 3 gool iyo gool ee Real Madrid kasoo gaartay kooxda AC Milan tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xalay garoonka Santiago Bernabeu waxay ku martigelisay naadiga AC Milan kulan qayb ka ahaa kulamada afraad tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League xilciyaareedka 2024-25. Kylian Mbappe ayaa dhaleeceyn xoogan loo jeedinayaa kadib guuldaradii Real Madrid xalay 3 gool iyo gool kasoo gaartay naadiga AC Milan kulan qayb ka ah tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, taasoo muujisay dhibaatadiisa joogtada ah ee laacibka reer Faransa. Xidiga weerarka ciyaara ee Kylian Mbappe ayaa dhaliyay hal gool lixdii kulan ee ugu dambeeyay, waxaana uu haatan rikoorkiisa gool la-aanta uu gaaray saddex kulan. Inkastoo uu si firfircooni leh ugu laaday sideed darbo goolka, haddana ma uusan dhalin wax goola, waxaana uu sidoo kale lumiyey kubad heesashada in ka badan sideed jeer. Guuldaradan ayaa timid kadib qaab ciyaareed liita oo uu soo bandhigay xidig reer Faransa Kylian Mbappe kulankii El Clasico ee Barcelona ay kaga adkaatay 4 gool iyo waxba kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dadka dhaleeceynaya ayaa si isdaba joog ah su-aal uga keenaya doorka Mbappe ee lambarka sagaalaad ee kooxda Real Madrid. Dad badan oo uu ku jiro halyeyga Real Madrid Karim Benzema ayaana aaminsan in Mbappe uu ku wacan yahay ka ciyaarista garabka bidix. Si kastaba haatee, booskaasi waxaa ka ciyaara Vinicius Junior, kaasoo hadda ku jira qaab ciyaareed wanaagsan. Tani waxay kooxda ku riixaysaa xaalad adag, iyadoo Mbappe uu ku dhibaatoonayo inuu la qabsado booska weerarka dhexe ee kooxda kubadda cagta Real Madrid uu uga ciyaarayo xilciyaareedkan. Wariyaha ciyaaraha RMC Sport Daniel Rioli ayaa si gaar ah u hadlay, isagoo sheegay in Carlo Ancelotti uu maxbuus u yahay Kylian Mbappe, isagoo ku khasban inuu ciyaarsiiyo Mbappe. Riolo ayaa ku adkeysanaya in Mbappe uusan ku habbooneen inuu lambarka sagaalaad u noqdo kooxda Real Madrid, waxaana uu ku dooday inuu ka ciyaaro booska ama la dhigo booska bidix ama la dhigo kursiga keedka. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in Ancelotti ay tahay inuu qaato go-aan adag si uu kursiga keedka u dhigo Mbappe haddii uusan ku habbooneen ka ciyaarista booska bidix oo uu laacibkaasi ka ciyaari karaynin. Riolo oo hadalkiisii wata ayaa dhaleeceeyey qaabka hadda loo wajahayo, isagoo xusay in Real Madrid ay haysato dooqa weerarka dhexe oo Rodrigo uu ka ciyaari karo, kaasoo ay tahay inuu ciyaaro, waxaana uu aaminsan yahay in kooxda ay si dib ugu soo ceshato dheelitirkeeda. Ancelotti wuxuu u baahan yahay inuu qaado mas-uuliyad oo uu qaato go-aano geesnimo leh. Sii wadida la-aanta weerarka dhexe ee sax ah waa mid aan sii jiri karin, waxayna caqabad ku noqon kartaa guusha kooxda Real Madrid, ayuu yiri wariyaha u shaqeeya RMC Sport. Saxafiga oo hadalkiisii wata ayaa yiri Real Madrid haddii aysan xalin karin dhibaatada xeeladeysan ay calaamad ku noqon karto dhammaadka horumarka kooxda ay haatan ku jirto. Ancelotti ayaa u muuqda mid ku wareersan booska uu ka ciyaarsiin karo labada laacib ee kale ah Kylian Mbappe iyo sidoo kale Jude Bellingham, kuwaasi oo uu maaru u leeyahay ilaa iyo haata booskii uu ka ciyaarsiin lahaa xilciyaareedkan 2024-25. Waana dhibaatada weyn ee xilciyaareedkan ay wajahayso kooxda kubadda cagta Real Madrid marka loo eego boos la-aanta labadan laacib ee Ingiriiska iyo Faransiiska kasoo kala jeeda. Real Madrid ayaa taariikho xun loo diiwaangelinayaa xilciyaareedkan 2024-25, waxaana laga badiyey kulamo xiriir ah oo ay gurigeeda ay ku ciyaareen. Sidoo kale waxaa laga dheliyay ugu yaraan saddex gool midkiiba markii ugu horeysay tartamada oo dhan tan iyo May 2009, markaas oo uu hogaaminayay tababarihii lagu magacaabayay Juande Ramos. Xilligaasi ayaan ugu dambeysay Real Madrid in saddex kulan oo isku xigta kulo laga dhaliyo, islamarkaana laga adkaado tartamada oo dhan. Real Madrid ayaa laga badiyey toddoba kulan oo ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta AC Milan European Cup ama Champions League, waana in ka badan kooxaha Bayern oo 11 laga adkaaday iyo sidoo kale kooxda Juventus oo 9 laga adkaaday ayaa ah kooxaha ka badan oo Real Madrid markay la ciyaareyso naadiga AC Milan. Xalay ayaana waxaa laga adkaaday kulankii toddobaad oo Real Madrid ay guuldaro ay kala kulanto kooxda kubadda cagta AC Milan. Sidoo kale laacibka Spain u ciyaara iyo kooxda AC Milan Alvaro Morata ayaa waxa uu Real Madrid ka dhaliyay toddoba gool 13 kulan oo uu ka hor yimid kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana uu noqday ciyaaryahanka Isbaanishka ah ee goolasha ugu badan ka dhaliyay taariikhda Real Madrid tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Real Madrid ayaana xilciyaareedkan 2024-25 waxay tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League ay ku wajihi doontaa kooxda Liverpool oo iyadu afar kulan oo xilciyaareedkan ay ka ciyaartay Champions League dhammaantood wada adkaatay, waana saadaalin kale oo la rajeynayo Real Madrid waxa ay halkaasi kala kulmi karto, iyadoo Liverpool tababare Arne Slot waqti qurux badan ula qaadanayo xilciyaareedkan, maadaama afartii kulan ee uu ku hogaamiyay xilciyaareedkan tartanka xiisaha badan UEFA Champions League dhammaantood uu soo wada adkaaday.